Weligaa isku dayin dadka overthinkerska ah ama overthinkerska loo yaqaano inaad been u sheegto, waayo dadkan waxay leeyihiin dabeecad ah inay aada u fikiraan iyo awooday ku kala saaraan inaad been u sheegayso iyo in kale. Kuma oggolaanayaan inaad wax khiyaali ka dhaadhiciso. Maaha dadka dhegaysta sheeka khiyaaliga, beri baa waxaa dhacay, beri baa Cigaal Shidaad baa caraweelaa jiri jirtay. Sheekooyinka noocaasa khiyaaliga u badan ma dhegaysan karaan. They feel boring, way ku caajisayaan. Hadduu xitaa saaxiibkaa yahay, wuu kugu qosli doonaa oo wax naga daabu ka odhan doonaa. Hadduu yahay qof kaloo ku ixtiraamayana, waxaad arkaysaa inuu hamaasanayo oo sheekadan ay dhibayso oona happy ku dareemin inaad waxyaalaha noocaas uga sheekayso. He don't like inuu dhegaysto waxyaala khiyaaliya ama waxaa dhici jiray ama waxaa jiri jiray, sheekooyinka noocaas. Dadkani waxay leeyihin dabeecad kale u qarsoon. Xataa haddaad soo garaacdo, soo call garayso, way og yihiin already sababtaad u soo wacday. Waa dad overthinker ah. Haddaad halkaa ka soo socoto, waxay ka fakirayaan sababtaad ugu soo socoto iyo dantaad ka leedahay, waxaad ka doonayso, sababtaad u soo wacday. Inta badanna waa dadka loo doorto FBI da, sirdoonka leexsan ama sirdoonka. Waa dadka xogta loogu talagalay inay soo ururiyaan. Sidaa darteed, qof overthinker ah weligaa isku day inaad sheeko khiyaali uga sheekayso ama aad been u sheegto, waayo wuu kugu nici doonaa.